Wafdi ballaaran oo horkacayo wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa soo gaadhay degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar. Wafdigan ballaaran oo ay ka mid yihiin wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo xubno kale ayaa waxaa kaga hortegay meel 20 kilomitir dhanka galbeed ka xigta magaalada Caynaba mas-uuliyiin uu horkacayay barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, maayarka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, cuqaal, waxgarad iyo suduwayaal iyo xubno kale. Waxaana wafdigan loo soo gelbiyey dhanka iyo degmada Oog, iyadoo halkaasina ay si weyn ugu soo dhoweeyeen maayarka degmada Oog Cabdinaasir Cabdisalaan Ibraahim Shire Afrikaani iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigan ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar waxay ka warbixiyeen ujeedada socdaalkoodan oo ay ku tilmaameen inay tahay dhammaynta xurguf laba arda oo walaalaha dhowaan ku dhex martay deegaanka Guumays. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay barasaabada gobolada Saraar iyo Sool, kuwaasi wafdigan si weyn ugu soo dhoweeyey degmada Oog ee ka tirsan gobolka Saraar.
Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada gobolkii Saraar oo idinle gacmo furan ku soo dhowaada, idinka iyo wafdigaad hogaaminaysaanba oo maanta nabadgelyo ah oo wax dhibaatay aanay jirin, maanta oo taagani aanay jirin. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada, waa qalbi furan ku soo dhowaada. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu idin leenahay wax dhibaatay maanta oo maanta idiin sheegnaa ma jirto. Wixii aynu u soconay u socotaan usoo kicitinteenna waxaan leenahay Ilaahay baa mahad leh, si khayr lay noogu dhammaan doontaa.
Ku soo dhaweynaynaa gobollada Sool iyo Saraar. Markaanu aragnay labada shacab ee labada dhinacba inay niyadsami idinku soo dhaweynayaan, inay wadaag iyo gacmo furan idinku soo dhaweynayaan, wax dhibaato oo dhiba oo dambe oo dhacana inaan diyaar ahayn. Markaa khayr iyo insha Allah wanaag baan idinku soo dhaweynaynaa.
Waa noo sharaf inaanu halkan maanta ku qaabilno wafdiga dowladda. Soo dhowaada, waxaanu leenahay ahlan wasahlan.
Sidoo kale wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaaran ee lagu sameeyey magaalooyinka Caynaba iyo Oog, iyagoo si weyn ugu mahadnaqay mas-uuliyiintan iyo shacabka ku dhaqan deegaamadani.
Waa mahadsantihiin soo dhoweynta, waana waxaanu ku nimi inaan hawshii halkan Gumays ka dhacday, shaqaaqadii, aniga wasiirka daakhiliga iyo wafdi ballaadhan oo kale nala socdaan hawsheedii gallo, jawi nabadgelyo insha Allah ku dhammayno. De insha Allah waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inay si nabadgelyo leh oo wanaagsan sidii reer Somaliland lagu yaqaanay inoogu dhammaato biidni Illahi tacaala. Wasiirkana waan kusoo
Raxiim. Sida ay barasaabada iyo wasiirku sheegeen madaxtooyada, waxaanu u nimid inaanu gacanta marino shaqaaqadii ka dhacday degmooyinkan oo runtii ay ku wada nool yihiin dad walaala ah oo waxay kala yihiin aanay jirin, laakiin had iyo jeer carab iyo labadiistaan baa isugu dhowyiin way isqalinaan baa la yidhi. Wixii dhex maray iyo dhibaatooyin ka dhacay oo aanay noogu horreyn maanta, marar hore badanna aanu nimid, horena si wanaagsan loogu dhameeyey, iminkana insha Allah bismillahi alkariim waxaanu filaynaa inay si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo qiimo leh ay noogu dhammaato.
Wafdigan ballaaran oo horkacaya wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la filayaa muddada ay ku sugan yihiin gobolada Sool iyo Saraar inay ka qayb qaataan xalinta xurguf laba ardaa walaalaha dhowaan ku dhex martay deegaanka Guumays. Jaamac Boodacade iyo Samataryare, TV-ga Qaranka Somaliland, degmada Oog, gobolka Saraar.